Isla magaalada Jigjiga in aan tagno, waxaad ogeyd kiiskii Shaafici in maalinimadii shalay meel loo jihey oo aabbihii laga hadalsiiyey, aabbihii intii la qabtay iyo odayaal gruub ah oo madaxtooyada la geeyey oo habeen iyo maalin madaxtooyada lagu hayey oo barnaamij lagu soo akhriyey. Ani meel loo cagajuglay maga kolley odayaashii oo buuxa oo fikraddii dowladda aaminsan, wiilkii aabbihii oo la soo istaagay, wiilkii aabbihii oo qirtay inuu wiilku u dhintay, xaafadooda qayb ay ka tahay dhimashada wiilka. Waxyaabaha lala yaab kale uu qirtay odayg waxaa ka mid ah inuu yidhi 7 beri ayaana wiilka booqanin, oo haddii aan booqan lahayn xaaladiisa caafimaad aan ka warhayn lahayn oo isbitaal geen karay, laakiin annaga ayaa dayacnay. Dowladdiina sidii bay tiri. Dowladduna waxay tiri warmurteega soo saartay wiilku haddana wuxuu wiilku dowladdu waxay soo saartay inaan wiilkaasi hal askari una wax ku dhufan. Odayguna waa kii BBC da waraysiye yidhi wiilkayga anoo la jooga ayaa la jir dilay, madaxa lagaga istaagay, buud madaxa lagala dhacay, kadibna jugtii buu dhintay. Haddana odayga wuxuu leeyahy annagaa dayacnay, oo odayga habeeniya maalin baa madaxtooyada lagu hayay. Kadib barnaamij kale lagu soo akhriyey, ma garanaya ma magtibu qaatay mooyideeda. Waana waxyaabaha dadka deegaanka hadda ka dhaadhicila. Odaygii BBC da waraysiiyey oo maantana ay dowladdu hortiis ay dowladdii waraysiga ka qaadaysa ay leedahay idinkaa dayacay soomaha, 7 beri baynaa ugu tegin xanuunkii uu xabsiga ku xanuunsanaa, askari taabteen waxaaba laleeyahay ciidan boolisa jidhkiisa mayna daarinba, dhaawac waa laga waayay baa leedahay dowladdu baaritaanka samaysay. Marka dadkii u dakanoobay arrintan ee duurka u galay ee mudaharaadyada sameeyey ee xabsiyada u galay iyo odayaashii qayliyey, dhammaan odayga wuu ka dhexbax. Odayaal kale oo ku baqraati fura ayagana yiri dowladdu ciddii ninkaa kiiskiisa ka hadashay wiilkaasi waa inay tallaabo ka qaado. Cagjar oo loo xalaaleeyey jidkii gumaadka yaa meeshaas ka socda. Marka say kula tahay barnaamijkan inuu odaygiina dee barnaamijyo aan markii horeba aan meesha ku dhaqaaqay uu leeyahay dowladdaas xasan annagaa xabsiga aadi weynay, annagaa wiilka naga dayacnay, dowladdiina ay leedahay idinkaa dayacay, askari ma taabanin, kiiska wiilkana saasaa lagu laalay. Odaygana uu leeyahay anigu wiilkayga kiiskii saasaan ku laalay, cid dambe oo wiilkayga barnaamijka ka hadashana dowladda aan u daayay tallaabaha ka qaado, oo la dhihi karo dii wiilka cadaalad raadintiisa odayg baaba laalay baaba la dhihi karaaba, odayg baa gatay cadaaladii ee wiilkaasi. Mustafa sidoo kale amar wuxuu siiyey hay-adaha ammaanka inay sii wadaan qabashada xoogag uu ku sheegay inay xag jirin yihiin. Marka see kula tahay, Gooniyow, Jigjiga oo lasu xalaalaynayo dilka iyo hantiboobka iyo maaragtay biliilqada iyo xidhayga iyo maaragtay cagajuglaynta oo deegaankood dib ugu noqday gacantii Cabdi Iley mid ka kulul? Welibana dadku waxay leeyihin tii Cabdi waxbay bay hambaynaysaba, tani waxba ma hambaynaysa leeyihin. See kula tahay?
Walaa sida horta dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabo badan oo qaylaha kasoo yeedhaysa, laakiin dadka dhahaya Cabdi Iley iyo Cagjar, tan Cabdi Iley daran roon.
Tan Cagjar baa daran.
Tan Cagjaraa daran dadka dhahaya beena sheegaya. Sababtoo waqtiga Cabdi Iley wax la samayn jiray dadku waa ogyihiin, dhibaatadii faraha badneed ee jaloogaada dadka lagu guri jiray iyo cararkaawada laisku dejin jiray, dhibaatadii faraha badneed dadku way ogyihiin. Dad fara badan oo arday ay kamid taho jaamacadeed oo ilaa iyo hadda noloshooda geeridooda meel aan lagu ogeyna jirto. Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa tira hadda kor nin baa waxaa la yidhi xoolo badan oo lahaa, markaasuu wuxuu lahaa ari iyo geel iyo wax walba oo lahaa, markaasuu hilib iyo caano kama dhex baxaba iyo subag soo ugu dhex jiray. Marka dambe waxaa la yidhi niyaho hantiyaa kaa badatay dhaqaale, maxaad samaysa? Markaas wuxuu yidhi subagaa ideen diidee siigo iyo dabaduul. Marka wuxuu yidhi macnaha subag waaba iga bataba, markaasa xoole dhan baf laga siiyey. Marka hadda haddii dowlad deegaanka ay yidhahdaan saasoo kaleeta yidhahdaan Cabdi Iley noo fiicnaa, dee laqwiyaa meesha imaanaya, moogtahay? Waxaa kusoo noqonaya Cabdi Iley, gumaadkan waa bilaabana. Waqtiga Cabdi Iley dadka shacabka ma hadli karin, maxaa la yidhaha odayaasha nabdoona.
Qayladan hadda maba taagnaynba.
Ma taagnin, maba la qaylin karaba, sababta qofka qayliyo aakhira loo dirayo. Hadda odayaashan qaylinaya dhahay maxaa la dhahaa federaal u gudbaynaa, dacwadooda way gudbin karaan.
Dimuqraadiyadda kamid tahay la hadli karo.
Waa caadi in la hadli karo ha. Marka Cagjar waxa waaye waxbuu qaldi karaa, waa bani aadan, xumaan iyo samaan wuu leeyahay, laakiin wuxuu ku xun yahay in loo sheegaa fiican. Halkii laga dhihi lahay Cabdi Iley noo dhaamay iyo waxbuu hambeynaya inta la dhihi lahaa, hadda kan jooga wax dhaama ma lahane, kuwo kaloo dhaama hadday jiraan mustaqbalka imaan doona. Laakiin Cabdi Iley dib noo dhaamay oo waxaa taas qabiila u arkaa in laga raadinayo, laakiin sida saxda ah Cabdi Iley ma dhaama ninkan, 100% waxaa dhaama Cagjar.
Laakiin abe Gooni ow, Cagjar ayadoo kiiskii wiilkii hadda la laalay ama barnaamijkii dhan u dhacay iyo wuxuu leeyahay hay-adaha amniga waxaan iyo odayaasha, wuxuu yidhi dowladda maaragtay awde waa kuwana taabacsan bay ka dhigan tahay, waxaanu sii wadaynaa xidida usiibidda xoogaga brobagandada wada.
Waa saxdee, qof mogta mucaarad markuu jiro, mucaaradka wuxuu faafinayaa wax walba qalad ah oo maamulka oo sameeya ama dowladda ay samayso ayuu daba dhiganaya. Sababto waa mucaarad. Haddii maanta gabar luka jabto, wuxuu leeyahay gabar luka jabto, Cagjaraa mas-uulka ah. Haddii wiil oo maxaa la xabsi lagu xiray, wiilkaas xabsiyaa lagu xiray, Cagjaraa mas-uul. Hadduu dembi kale xataa galo, waxaa mucaaradka wadadiis waxaa waaya inuu wax eedeeyo waa oo adduunkaba ka jirtaaba. Qof kasta qaladka oo galo waxaa loo saaraya dowladda. Xataa waxaa la ogaa madaxweyne Cagjar in waxba ka ogeyn Waxaan dhacay qaarkood in wiil la dilay, in wax la xiray, waxsan in waxba ka weyn gadaal ka gaarta laga yaaba, ama baraha bulshada inuu ka arkaa dhici karto oo dad shakhsi waxan ay sameeyeen. Marka mucaaradnimo wax ma sheegayso. Dowlad deegaanka Soomaalida 7 sano lasoo dhaafay 100% way ilaabeen dhibaatadii faraha badneed iyo gubaad ku socon jiray. Liyu booliska waxay noqdeen dad macquula oo dhaamo kuwii hore, inkasta isla ayaga yihiin, haddana waxaa waaye dhibaatadii faraha badneed joogtada ahayd way yareeyeen. Taasaana loo baahan yahay. Marka wixii kaloo qarsoon ama dhibaato kaloo gudaha jirto waa lagala hadli karaa Cagjar, waa loo sheegi karaa. Maamulkan haddii la bedelayana dee waqtigiisu suganaya oo hadda weli mandatekiisa ma dhamaan. Markaan waxaan leeyahay pressureka laga daayo dowlad deegaanka. Odayaashii nabadoonadana maanta hadday hadli karaan, hadalkaas ay hadli karaan, iskaga faa'iidaysanin in markaas Cagjar iyo maamulkiisa lagu dumiye. Fursadaas yaana Cagjar inta maxaa la yidhahda laga gaarayo waqtigiisa beri kamaal. Haddii qof kale oo lasoo magacaabana qofkaas hala shaqeeyaan, laakiin pressureka iyo eedda iyo canaanta iyo waxaan tirada badan laga badbadinayo la iska daaya dhihilaan.
Gooniow, isla Cagjarkan waxaa laga codsaday inuu dadkii loo xidhxidhay Shaafici, maadaama kiiskiisa dhammaaday, in la soo daayo, oo ka mid yihiin Cabdi Baaruud, maaragtay, Sheekh Aar Banaan Degay, Ibraahim Ilka Case iyo dhalinyaro badan oo hadda magacooda ayna halkan kusoo koobi karno. Dad 20-yo ka badan ayay ciidamadu habeenkii guryahooda kala baxeen, saacaddana jaan iyo cidhi meelay dhigeen lama hayo. Waxayna u xidhan yihiin dadkaasi oo ma loo xidhay uun kiiska wiilka oo ay ka hadleen barnaamijkiisa. Marka dadka magaalada Jigjig waxay codsanayaan dadkaasi in la soo daayo maadaama barnaamijkii soo afjarmay. Marka ma kula tahay Cagjar inuu kusoo daynayo dadkaasi? Ninkii barnaamijkiisa dhan buu dhacay, waan soo daynaynaa.
Horta mar haddii dadkan ay xiran yihiin, kiiska lagu haysto wiilka maxaa uga hadashan hadday tahay intaan ma soo gaarin saan aaminsanahay. Wiilka maxaa uga hadashan keliya inaysan ahayn laga yaabaa oo shirar kale iyo arrimo kale oo qarsoodiya ama mucaaradnimo kale inay muujiyaan dhici karto. Laakiin wiilka dad ka hadla, odayaasha ka hadla, waa kan lama xirin, oo dadka wiilka aabihiisa ka hadla lama xirin, dad kalea ka hadla lama xirin. Marka waxyaaba badan laa isku hoos qariyaa. Waxaan isleeyahay ani wiilka 100% wiil keliya arrintiis ma ahee, waxyaaba kaloo fara badanaa jiro. In lasoo dayn waayana la yaab ma ahayn, sababta waxaa maamulka haysto, sababta u haysto in la weydiiyo, qaladaadka ay galeen la weydiiyo, taasaa fiican odayaasha ee hadda.
Aar Banaan Degay maanta ayaa la keenay maxkamad, haddana xabsiga dib loogu celiyey.
Maxkamad marka la keeno qofka kiisaa loo rabaa. Qofkan maxkamadda waa la keenay, dembigaasi maxkamadda ku haysata waa in lagu Ya.
Kicin bulshaa lagu soo eedeeyey. Kicin bulsho.
Kicin bulsho hadda wax kale in lagu haystaa dhici karto. Marka kicin bulsho hadday imaado oo maamulka ay ku dumiyo, maamulka waxaa kugu adkeynaya oo markaad kicin bulsho aad samaysidoo la yidhaha hala galo, hala dilo, kan dhibaato gabadha Xasan Sheekh Maxamed hala toogta dhahdo, waa ogeed wixii madaxweynaha anaa tooganaya dhahdo, xabsigaa la geliyey, liintay ku cabtay 3 bilood ayadoo weliba umul ah. Marka waxyaabaha Ha, umul ahayd, ha.
Marka umul bay ahayd.
Waxyaabaha qaar markaa fiirisid, umule ka baxday, macnaha cunug yar haysatay. Marka waxyaabaha qaar markaa madaxweynaha taarad garayna ama aan dila ama waa rida haddaad tirahdo, waa waxyaaba lagugu dili karo waa.
Dambiyo waaweyn bay kamid tahay.
Dambiyada waaweyn kamid tahay. Marka haddii raggaas lagu haysto arrintaas in la tix raaco, haddii ay dhibaatadu ay sida la sheegay Cagjar uu sheegay ayn ahayn in lagala hadlo, haddii ay jirtana dee markaas de maxkamadda sida cadaaladda loo soo taago.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Etoobiyadoo kale, gaar ahaan waqooyiga, xaaladda xiisadeed ee ka taagan ee colaadeed ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray ayaa si weyn iskugu hub urursanaya, iyadoo labada dhinacba ay sameynayaan gurmadyo ciidan iyo abaabul ciidan iyo da'yar dalkaasi u dhalatay oo si weyn xeryaha ciidanka iskaga xaadirinaya si ay ugu biiraan xogagan sida weyn ugu hardamaya siyaasadda dalkaasi. Xogaga Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyey muujinayay in ay tallaabo qaadi doonaan haddayna dowladda Etoobiya ayna ka soo bixin heshiisyadii dhowr sano ka hor ee lagu galay dalkaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria ee goobjoogayaasha ay ka ahaayeen sida Midowda Africa iyo madax xilalka soo qabatay qaaradda Africa iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub, dhammaan ay goobjoog ka ahaayeen heshiiska xabad joojintii oo hadda u muuqda mid gebi ahaanba gabagaba maraya, fashilla qararka u saar. Afhayeenka TPLF, waa xogaga hadda xilka aya Jenaraal Tadhase Waradha uu hogaaminaya, ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay heegan ugu jiraan ilaalinta gobolka Tigray iyo gebi ahaanba soo celinta ammaanka iyo dhulka Tigrayga ka maqan. Waana meesha ay dowladdu ay rabtay inay sida weyn uga hortagto. Hadday Tigraygu hadda tallaabo military qaadaan, dagaalkani dhul horle ayuu ku fidi doonaa, waxaana awoodo badan heli doona gebi ahaanba xoogaga hadda Addis Ababa laga qaqabanayo sida OLA iyo Fano, oo labaduba dhanka waqooyi iyo dhanka bari iyo dhanka koonfureed dhammaan ka dagaalamaya, oo ciidamadoodu ay jaho kasta kaga aadan yihiin caasimadda. Inkastoo dowladdu ay xogagan ay sheegtay inay si weyn uga burji korayso oo mar kastoo ay soo dhowaadaan tallaabo culus laga qaado oo la fogeeyo, laakiin Tigraygu way ka duwan yihiin oo saanad military oo waxay wataan sida midda dowladda mid lamid ah ayay wataan, waana niman ka taati ka wanaagsan dowladda. Hadduu dagaalka Tigray iyo dowladda qarxana, waxay u badan tahay inay Etoobiya waddo khaldan qaado oon dib ay uga soo noqon doonin oo isku dhexyaac weyn u yaada, maadaama jabhado hubaysan oo badan ay ka dagaalamayaan dalka oo kala duwan. Sidoo kale gobolka Canfarta waxaa la sheegaya inay jabhaddii Canfarta ee lagu tababaray dalka Eritrea ay soo talowday, iyadoona gudaha Canfarta ay soo gashay dharaaqeen halkaas ay ka bilowday. Guud ahaan Etoobiya ayaa dhammaan wajahaysa jamhado Kala duwan, kala awood badan, kala aragti duwan, kala diime ah, dhammaanna barkulankoodu yahay Addis Ababa. Wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa.